Saxaafow, sheekadan aday kaa bilaabatay. Gabadhaas wax allaala waxay ku tiri run ahaayeena been ahaayeena, inaad laqdo ood ka soo qaaddo gabadhii shalay walaasha ahayd, gurigaaga joogtay, kuwa kula dhashay, kuwaa dhashay la mid ahayd, inaad inta ka soo qaaddo arrinkan adugu kaa bilowdee aad ilowdo, Daara Calisowna YouTube-keeda uga soo qaaddo aa ani qabaa. Waayo Saxaaf iyo Daara Calasow iyo Sundus taariikh xumee reebe.
Ee Daahir Calasow CK ana ma dhalehe, ana ma amro dhihi karo YouTube-keeda kale.
Adiga Daar Calasow maadan dhalin, laakiin markii ugu dambeysay gabadha YouTube-keeda adaa haayay. Kadibna waxaad noo sheegtay after jaamacad Daar Calasow meesha ka qadaynaya inaad aragtay.
Ma arkin.
Haddaba marka taas
Been ha ii sheegin, ma arkin.
Adiga kolley suu ninkaas gacantiisa ugu galayba, hadda wax qurux badan ma aha gabadhaas yarta ah. Hadda kabacdi wixii dhacay, YouTube-ka kale samaysatay, wixii kusii dhacay intaas kadib, damiir ahaan ma qurux badno in gabadhaas lagu sii adkeeyo. Ani waxaan qabaa, saaxiibow Saxaaf, muhiim ma aha inaad hadda dhaarato, in lagu dhaariyo, maxay ku dhaceen in la dhaho. Saaxiibow, waa aragtay see wax u dhaceen. Gabadhaas janaalka kale samaysatay xalay ayadoo ooynayso waxa oohin ka dhacay, inaad inta sheekadaa meesha ku damiso, Daahir Calasow akoonkaas adaa kasoo qaadi kara, inta aad kasoo qaado gabadhaasna aa siiso, sheekadana meeshaas lagu dhammeeyo.
Daahir Calasow adaa iiga dhow, maalin kasta live la ciyaaro, ugu soo qaad si gabadhaasna walaashay oo wax aan u qabo aniga ma leh, maadaama Soomaaliya wax khalad ay ka gaday aan rabay inaan ka jaahil bixiyo.
Saasaan soo jeedinaa.
Weli waxaan diyaar u ahay Sundus ayaan nolosheeda inta ka dhiman xitaa inaan caawiyo, laakiin tan Daahir Calasow anaaba la dagaashan ninkaas uu dambiyo badan iga galay. Baraada adaa iiga dhow, ka soo qaad.
Waayahay, kuwiin soysoy, walaashay waa ku salaamay, Agshay waa ku salaamay.
Salaamaya.
Daar Cabdulla Calisow fariina intuu marinaa. Daar Calisow, intaan YouTube-ka ku jiray, dad markaa isqabanno, dad markay igu soo dacwoodaan waa isoo wici jiray. CK wuxuu dhihi jiray dadkaas ka leexo, janaalkaas faraha ka qaad. Asaga dartiis waa uga qaadi jiray, waa maaragtay, wuu iga odayeyn jiray. Maanta halkan Daara Calisow waxaa uga sheegayaa, Daahir Cabdulla Calisow, gabadhaas maskiinta ah cunug ilmay haysataa, wixii ooyin xale ka dhacaya waa la arkay. Ha u fiirin yaa daba socdo, ha u fiirin dadka adiga challenge kula jirto. Saaxiibow, af dheer iyo af gaabanba waxaan kugu leeyahay, Daahir Cabdulla Calasow, gabadhaas YouTube-keeda iska sii, walaalkayow.
Niyahow, CK, midaan rabaa inaan kuu sheego in adeerow Daahir YouTube gabadhaas ma u diidin. Luuq igu siiyee tiri, luuqna waa diiday. Hadhow waa lay dhacay, nin weyna ahay, ceeb marra buu yidhi. Public-gan ku siinaya uu dhahay, wuuna caddaystay.
Waa gartay.
Marka hadday rabto YouTube-ka cid u diidaysa midna ma lahan, ha u imaato, public-geeda ha ku qaadato.
Aw CK, fiiri.
Soo ayadaa diidan abuur.
Wuxuu dhahay CK afcado wuxuu ku dhahay, adeer, meeshii laga jabsaday, ciwaankii lagu jabsaday, lambarkii lagu jabsadaa kuu sheegaa, adeer, ii imow, YouTube-kaaga hoo igala wareeg. Ma waxuna?
Okay, ani mid ahaantaan qabaa waxay tahay, mataqaanaa, wuxuu intaas inay dhaafaan ma qurux badno. Gabar yar waay oo oynayso, habeen kasta inay gabar yar soo fadhiisatay oyso, foolxumadeeday leedahay, taarikh xumay reebay. Intaas keliya ulajeedkeyga yahay bis in la soo afjaro gabadhaas sidii waxay lagu sii lahaa in la siiyo. Ani saasaan qabaa.
Kubaddii ma aha no. Waa runtaa, brother Daahir Calasow haddii uuba awooddaa leeyahay ha siiyo Sundus ayaan way istaaheshaa waxeeda in ay qaadato. Waxaana ahay qofka keliya oo og Sundus ayaan la dhibka kasoo martay YouTube-ka.
Aad iyo aad.
Hooyadeed ma ogo, aabbaheed ma ogo, walaasheed ma ogo, saaxiibadeed ma ogo, qaraawadeedna ma ogo. I'm the only person oo og dhibka, dulqaadka iyo waxa ay YouTube-keeda usoo martay Sundus inay heshana aniga waa jeclaa, wayna istaaheshaa. Dadkan gadaal ka riixooya oo godka kuridaayana waxaan la tali lahay Soomaalida intiisa kale inay ka qabtaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, ani ulajeedkeyga wuxuu yahay bes in gameeyo YouTube-keedana la iska siiyo. Waana idin salaama walaalihii kulligiin, guuleysta.
Shaqays ku soo qortay ilka casiis saxdaa maaha, ilka casi feeg waaye. Anaana soo qabtay, anaana tuuray.
Okay.
Aniga waxaan leeyahay bis, mataqaanaa, Ilaahay kala qaboojiyo. Waxaa waa dadkan isku sii wareeraan, sax ma fahant? Waxaan waa iska media maalmo yaroo kooban ee hadaleyntaan socone.
Ma sii jirayso. Marka sumcaddii wejiga hala ilaaliyo, intaasaa muhiim. Marka saxaaf intuu ka hadli rabaa ka hadliyey, intuu isbari yeeli karana waa isbari yeela. Walaalayaal, wax qaldama sameynoo dha. Wax walbo gabadhaan nax maray, gabadhaan gabar walaashay ahayd inaan dhibeetay diyaar u mahi. Shalsaa u garab taagnaa, u garab taagnaana diyaar u howdha.
Baashaalaysin soo kara. Sundus ayaa la YouTube-keeda iyadoo wadato oo mobilkeeda ku wadato oo main open u yahay mobilkeeda.
Sabtida CK uu soo qabtay.
Qaaladan, qaaladan soo dhawo, qaaladan.
Haddeer marka aniga galaayo waa in Sundus ayaan la isoo aqbashaa, ma fahme?
Okay, macnihi waxa ka ma geli kartid adiga.
Mobilkeeda waa inay igu soo aqbashaa. Marka Hadda ani galaayo, haddeer haddaa galaayo, marka Sundus ayaan le ayadaa ahayd qofka keliya mobilka wax ka aqbali karto. Mobilaan wax laga aqbalaa, laptop waxba lagama aqbalo, ogow ya.
War ninkaan weligiis YouTube isticmaal, ninkaan Samir Saay uu ku daalinayo.
Ma ikaan, ikaan, ikaan.
YouTube aan soo gelin baa.
Laptopka wax lagama aqbalo. Mobilka qofka ka aqbalaya in kuu soo dhacayo deviceka aa wadatid ka aqbalaa lagu dhahaa, meeshaa laga aqbalaa. Waa mahadsan tahay Baashaal. Heestaa rabtid daaro Samirsay Daahir Calasoona soo wac, soo qabta. YouTube meeshuu ka keenay waa laga rabaa. Aniga isaga wax heshiisa anaa male. Daahir Calasow qadaad badanaa ka tirsana horta caawa haya.
Saxaafo, may maqloosaa? Su-aalaa rabaa inaan ku weydiiye.
Khaaliladan dhulkumaas ku garaaca.
Waa ku salaamay, see tahay?
Waa fiicanahay akhi, su-aalaha ma iga
Habar yar waa ku soo qabanaa qof markuu dego.
Su-aal weyn saas waa, su-aal saas u weyn ma aha, ma fahanta? Haddaay warqadaha aa soo bandhigaysay, warqadaha haddaay soo bandhigaysay xilligaa sawirka ka qaada dheydka ee haddaay dadka maysa arkin mogta.
Okay, maya, waxaaba aadaaba gallerygayga aada hadda live idin tusinaa.
Okay.
Okay, meeshaan gallerygayga maano walow ee dadka duubanayaan sawirada ya iweyney, iweyney, iweyney.
39 qof baa ku daawanayse, kitaab ma ku qori kartaa adiga ya?
Who are you? Who are you adi?
Who are you maxay tahay, saxaabiyow?
Ma dhaaran kartaa?
Ma ku dhaaran kartaa annaga caddeyn u baahana.
Ugu dhaaranaa maxay tahay?
Waa khaldan tahay. Dadkana kugu
Hadda waa qaldan tahay dee, dhaar af Soomaali miya?
Run been laguma dhaarta, maxay tahay inaad aniga
Dhaara maxay tahay?
Mudeed dadka.
Samiir Saay waa qaldanta, runi been laguma dhaarto.
Danayso marka dhaaf. Warar sharaf waaba la ixtiraam, halkaanaaba la keenay, sharafaaba loo yeelay.
Assalaamu calaykum, ma hadli karnaa? Saxaaf waa ku salaamay, Agshay, kuwiisoysoy, Yaasmiin, kulli qaalada dhammaantiin waa idin wada salaamay iyo walaalahana daawanaya.
Salaamullah, salaamullah walaalkay.
Ma ku dheeraanayo, hal daqaan kusoo koobayaa fikirkeyga anoo ku hadlaaya ya.
Ilaa aakhira iska saarnaa boos.
Haa, anoo ku hadlaaya magaca youtuberada Soomaaliyeed, arrinkaana uu youtuberada quseeyo. Marka la rabo in wax la xaliyo, maxay ku dhaceen lama dhaho, see loo xali karaa haa la lahaa. Niyahow.
Inka Sundus ayaan le guriga ka dhacay inaan anigu een maxaa caddeyn ii ah?
Waxaa qaban ku jirta wiilkaya oo shactoona.
Waa kusoo celinayaa yaa wiilka magaciisa.
Qaban ku jirtida wiilkaya oo shactoon ahaa lacagtii ku dhahaya u dir, yacni dadka dad sheegay haayeenaa la dhehe, yani dad oo waxaa waaye guriga oo apartment ahaan u kureystay oo dad inay ku dhacaan ugu talagalay. Soo asagay sheegay, ma fahanteen? Marka guriga marka wuxuu dhahay boolisa saaka aaday, yani dadkaas dad guriga lagu dhaco waaye camal. Akoonka wana waxaa la yaabay ninkii la yidhahda Saxaafo laba akoonoo lacagta ku kala shubay. Ani ahaan weliga guri ma kiraysanin, but laakiin asaga yani wuu ogyahay guriga markii la kareynayo camal oo kalaa, yani half lacagta la bixiyaa, half kalena yani waxaa la dhahaa markay furaayo wax dhan kugu wareejiyaan. Laakiin asaga sidee uu igu dhahay wax lacagta dhan hal mar soo wada dir, yani qaarna caawo dir. Horta isla habeenkaas waa ogeed kulliina u duruuraway, yani adaa dhahay beri subaxiyaa u diray in adaa dhahay. Subaxiina waa tuu soo wacay, dhahay lacagta ma dirtee? Aa dhahay Saxaaf lacagta u sheegaa diraa kusoo wacaa ku dhahay lacagta u dir, beriyaa u tagoonaaye. Marka Saxaafo.
Sameeyo laabo kasaayey biritoola guri ma haysti aa galo iyo meela kuweyda walahay, because lacagteedina xaggaas la leeyahay dadaas ka qaatay, gurigiina ka guuro waaye. Wiilkan kala hadlayna yani xooga ii saara ku dhahay haniyaa la hadashayd, waxaa waaye lacagta bilaa macniya ku dhumooso, lacagta raadiya ku dhahdee, lacagta adaa lagu haystaa, lacagta raadi ee ku dhahde, walaalo lacagtaasaa dhayalsanin ee ku tiri hani. Hani makasayso yani hadalka ani camal oo kala ma aha. Marka hanina markay intaa ku dhahday wuxuu ku dhahay ani wax maiga gelin uu ku dhahe, lacagta waa raadinooy, waa raadinooy, laakiin wax maiga gelin, wax maiga gelin maa soconaysa. Akoonada anaga maa isku dirnay, akoonka asaga ima soo dirinoo dir may dhihino asaga yaa saxaaf isaga ay dhahay lacagta dir. Tan kalena oo subaxi aa diraayeyna labada akoon lagu kala shubaayena dir asaga ay dhahay. Marka aboo macan waxa sameeya makasaaya, adaa qof ii dhow eh, dad hadaa maanta qof aa la hadlaayo adaa ii dhow, mafahante? Marka adigaa kugu tashanooya, ninkaas la hadal walaalo, lacagteyda ii raadiyo, lacagteeda oo baahanaa saa ku keenay saxaafo, Ilaahay waa og. Aboo macaan, intaas niyadeeda ha ku jirta, riyadeeda guri adigaa leedahay qaado. Maalinta rabe inaa qaateen in laydho lacagtaadi waa la dhahe saxaafo, wax soconaysa maahan. Yani guryo, yani guriga ninka oo guriga le waa la heli karaa, yani naagta markii nala socotay kaamirada waa la heli karaa, yani naagta lambarkeeda waa la baari karaa, waa haysaan akoonkeeda, sawirkeeda, meeshay basaboorka ay kasoo koobiyeysay, yani basaboor markii ma lambarka qaadanaysay basaboor ay dhigatay, waxyaalo badanaa la suubin karaa. Saxaafo aboo, ninkaas lacagteeda u baahanahay, asagaana saas ii galay aboo, ani dadkaas ma aqoon, asagaa ii keenay, yani waxaa sameeyana ma kasaaya aboo, dadkaas meelaa raacana ma garanaye. Yani aboo wiilkaasna la hadal, ani xaaladaakaas iiga taagantaa saxaafo, qof aadaheena ma haysti maanta ku tashanaayo, adaa kugu tashanooyahay aboo, dasaas iyo caawin karta iyo caawiya, ana qof kaloo maanta i caawin kara ma lahan. Lacagtaas hadda adiga wax ii qaban.
Lacagta guriga anigu uma socdo Sundus ayaan le. Haddaba ogaada, aniga uma socdo Sundus ayaan le. Sundus ayaan le waa gabar walaashee, laakiin tiim gadaal ka soo riixooyo ayaan rabaa in cadeymo aan tusiyo si Sundusna ay ugu qanacday u joogto, ay dhahdo bes raalli ahaado. Waxaa 100% hubaal ah gabadha Sundus ah inta la qabtay la dilay, qabrina lagu aasay, laa shaka wa inta qabtay dileen, qabrina way ku aaseen, meelay mansabkeeda inay ku fogeeyeen. Waxyaabo kale inaan intaa kasii sheegay marka waaya. Sundus ayaan la waxaa ii keentay Adno iyadoo oynaysa oo leh YouTube aa la ii furay anigu, laakiin meel waa laygu xiri waayo. Adna waxaan ku iri joog Adnooy, calooshaada mar walba banaanka taalee, joog. Maya tiri. Okay, waa u qaban, waa ugu xiray. Waxaa loogu xiray qiyaastii 2024-ka bisha koowaad ama bisha labaad. Macaamilkeena aada u fiicnaa. Sundus gabar fiican ay ahayd runtii marka laga hadlo, gabar xun maysan ahayn. Waxaa jirtay in waddankan ay timaaday walaasheed Hani. Wixii cadeyme iyo codad iyo wax waa soo wadaayaa, sheeko yaraan ka hormarin oo keliya. Waxaa walaasheed Hani inay waddankan imaaday, anaa bixiyey lacagta pocket moneyga Hani ee diyaaradda kaga soo raacday waddankan ku timid. Hani way joogtaa, codkana wuu yaalaa. Waayahay, waxaa dhacday in sidii ay hawsha u socotay khilaaf inuu dhacay, gabdhaha inuu khilaaf ka dhex dhacay. Anigu Sundus yaa ii keenay Adna. Adna iyo Sundus maysan haysan, laakiin maadaama laysku labnaa, qof walba wuxuu u fahmaa qofka kale in ama walaal uu leeyahay ama qofkan uu janjeeray iyo waxaas. Sundus way argagaxday, waxay istiri baxraa ku jirtaa. Intaan qabtay waxaan ku eri, ma imaqle? Anigu waa la ii kaa keeni karaa, laakiin layguma kaahayn karo.
Waa la ii kaa keeni karaa, laakiin layguma kaan hayi karo. Macnaha qof intuu ii kaa keeno waa agtayda wuu ku keeni karaa, laakiin qofkaas agtayda ma kugu celin karo. Waa bishii November oo bishan hadda lasoo gudbi ah. Lacagta aan siiyey waa 6530 ringgit point 98464. Waa gadaal ha ii yaalo. Dadka xisaabta yaqaana soo baxa, qalin iyo buug soo qaata ama calculatorka soo qaata. Sundus ayaan lacagta usoo dhacda mujeedaan, waa 1929, $1929. Waxaa usoo dhacday kun Sundus inta mujeedaan 1929 point meeqa waay? Point 96. Intaana soo dhacday, soo sax maa? Waa doolarka usoo dhacay ee YouTube-keeda ku jirayaa, waa qoraa mar kasto. Waayahay, waxaa ka jartaa tax information 10% oo US ah. Meeqo uu noqday? 1736 u noqday, sooma dhibic bla bla. Waxaa ka jartaa 6%, waa 6% oo ah GST exchange rate-ka. Markii Maraykanka ay kasoo gudubto, waxay soo maraya Singapore iyo Malaysia, bangiyadiisii kusoo dhacaysaa. Marba waxay qaataan, laakiin xiliyadan waxaa ugu badan intaa. Maxaa soo haray? Mujeedin. Waayahay, lacagtan usoo haray waxaa ku dhufataan 4 oo ah xilligan lacagta la sarfayo, lacagta aan siinayo xilliga. Meeqa soo haray? 6530. Ma saxana ma soo khaldanahay? Okay, gadaal la fiiriyo lacagtaasi meeqa waay. Haddaa rabtid inaad wax xisaabtid oo kala jarjartid, meeshuu ku qoran yahay. Markii aan saan sameeyo, Sundus Soomaaliya way iga soo weydiisaa, Hanina warqadan aan saan sameynaayo, Haniyaaba qaadata warqadan. Hani way qabataa, way u sawirtaa. Sundusna way soo weydiisaa, waa u dhiibaa, waa u sawiraa. Way fahanteen maano? Lacagtaas waa lacagta bisha November ay qaadatay. Aniga adnaa sheegtee, qofkay rabtid isdagaala, in la ii imaado lama dhihi karo ka deji YouTube-ka Sundus AdSense lacagtaas siinays george ma la dhihi karo. Anigu walaashay tahay, qofkaa doontid la dagaal, xaqaaga qofna ha ugu dabcin. Aniguna waxaa kuu ballan qaadayaa in YouTube-kan uu meeshan kuu saarnaanayo. Way faraxday, way boodbooday iyadoo ka naxsan, maadaama adnadii ay meeshii ku geysay gabdhihii kale oo guriga iyo ay isdadagaasheenna ama YouTube-ka laga qaada iyadoo isleh. Qodobkaas qodob aad u muhiimsan ayuu ahaa, iyadoo gabdhaha ay iskhilaafsan yihiin. Ugu yaraan 6 bil, 7 bil ayaan lacagteeda siinaya. Markii dambe waa layska heshiiyo, waa la heshiiyo, waa la saaxiibay. Waayahay, laakiin adne iyo Sundus iskumaysan dhacsaneen. Laakiin waxaa jirto marka aniga markaad Ridwaan la dagaasho, waxaas leedahay saxaafnimo Ridwaan aabihii moogtaa way ugu daraysaa ama way ishtuumaysaa ama si una dhacayso. Marka laakiin ma jirin khilaaf oo toos uu ka dhexeeyo adne iyo Sundus, ma jirin. Waayahay, waxaa dhacda marka in ay gabadhan Sundus ahaa go'aan ku qaadatay inay guri qaadato oy xor noqoto, maadaama markii hore ay ijaar degneed. Howlaheeday gashay, waxeeday howlaheeday gashay. Wiil la ilma adeer ah iyada ku heeb ah ayay hawsha u dirsatay. Iyadoo anigu uma socdo Sundus ayaan le, haddaba ogaada, aniga uma socdo Sundus ayaan le. Sundus ayaan le waa gabar walaashee, laakiin tiim gadaal ka soo riixooyo ayaan rabaa in cadeymo aan tusiyo, si Sundusna ay ugu qanacday u joogto, ay dhahdo bes raalli ahaado. Waxaa 100% hubaal ah gabadha Sundus ah inta la qabtay la dilay, qabrina lagu aasay. Laa shaka waa inta qabtay dileen, qabrina way ku aaseen, meelay mansabkeeda inay ku fogeeyeen. Waxyaabo kale inaan intaa kasii sheegay mara. Waaya, Sundus ayaan la waxaa ii keentay Adno iyadoo oynaysa oo leh YouTube waa la ii furay anigu, laakiin meel waa laygu xiri waayo.
Adna waxaan ku iri joog, adnooy calooshaada mar walba banaanka taalee, joog. Maya tiri. Okay, waa u qabanay, waa ugu xiray. Waxaa loogu xiray qiyaastii 2024-ka bishii koowaad ama bisha labaad. Macaamilkeena aad u fiicnaa. Sundus gabar fiican ay ahayd runtii marka laga hadlo, gabar xun maysan ahayn. Waxaa jirtay in waddankan ay timaaday walaasheed Hani. Wixii cadeyme iyo codad iyo wax waa soo wadaaya, sheeko yaraan ka hormarin oo keliya. Waxaa walaasheed Hani inay waddankan imaaday, anaa bixiyey lacagta pocket moneyga Hani ee diyaaradda kaga soo raacday waddankan ku timid. Hani way joogtaa, codkana wuu yaalaa. Waayahay, waxaa dhacday in sidii ay hawsha u socotay khilaaf inuu dhacay, gabdhaha inuu khilaaf ka dhex dhacay. Anigu Sundus yaa ii keenay? Adna iyo Sundus maysan haysan, laakiin maadaama laysku labnaa, qof walba wuxuu u fahmaa qofka kale in ama walaal uu leeyahay ama qofkan uu janjeeray iyo waxaas. Sundus way argagaxday, waxay istiri baxraa ku jirtaa. Intaan qabtay aan waxaan ku iri, ma imaqle? Anigu waa la ii kaa keeni karaa, laakiin layguma kaa hayn karo. Waa la ii kaa keeni karaa, laakiin layguma kaan hayn karo. Macnaha qof intuu ii kaa keeno waa agtayda wuu ku keeni karaa, laakiin qofkaas agtayda ma kugu celin karo. Adna magaca iyada sidata 100%. Waxaan rabaa libin kastoo nin ragga uu gaaro xitaa iyada inay ii qaadato ayaan jeclaan. Marka qasriga Adna qof Maleeshiya yimid oo aan imaan ma jiro. Sidoo kale ma jiro qof waddankan joogo oo aan gurigan soo booqan ma jiro. Laakiin waxaa yar inta ceeshka uu qabanayo oo aan garanaynin qiimaha uu leeyahay in lagugu soo dhaweeyo gurigan. Maxamed Agshiya gurigan lagu soo dhaweeyey, fanaaniina lagu soo dhaweeyey reer Hargeysa ah. Waa dad muxtarimiin oo yaqaana qiimaha uu leeyahay soo dhaweynta, especially guriga caloosheeda inaan ku dhex keeno. Wax walbo hadda dhacayna waxaa sabab u ah maxaad ii qiimaysay, maxaad gurigaaga ii keentay, maxaad ii caawisay. Waa kan caawa socda, maxaad ii caawisay. Waa nimanyahow, aniga straight ah, qalqalooc iyo wax dhan ma aqaani. Aniga niyahow ma cabsado, laakiin waa xishoodaa. Wallaahi haddaa xanaaqana ani qof ma aqaano ilaa ka degaayo. Marka dadka dibadda jira iyo dadka inta joogaba waxaan idiin sheegayaa, anigu daalin miihi, laakiin haddii lay dardaarsado waa isdifaaca, difaacu nafsi. Diintan waa ku bannaan tahay, meel walbo adduunka ka mid way ku bannaan tahay. Diin gaal iyo diin muslim way ku bannaan tahay in qofka isdifaaco. Sundus ayaan la godaa loo qoday, waa lagu ridi. Danta laga lahaa waa laga gaaray. Yaa ka gaaray? Dad wax magarata ah ayaa gadaal ka hortaagan oo doqomo ah. Meeshaan guddoomiyaa joogo, waxaa joogo dad oo odayaala joogo. Aniga naftirkeyga odayaasha ku jira, especially guddoomiye jaaliyadda ayaa joogo Galmudug oo qof walba ka qancinayo wax walba uu rabo. Laakiin haddii qanac la rabin oo loogu talagalay in aniga laygu ataago, soo gooni ma. Khilaafaadkii dhacay waxaa ka mid ahaa in guriga maalin laysku qabsaday, sida Sundus afkeeda ay ka caddaysay, wax ii duub iyo makuu duubay iyo wax laysku qabsaday. Sundus waxay tiri Saxaaf wii dharbaaxay dhash, laakiin Saxaaf xitaa weligiis gacanta kama salaamin Sundus ayaan inuu dharbaax iska daayay. Maxaa caddayn u ah marka Saxaaf inuusan dharbaaxin, maadaama dadka gadaal ka jooga xataa aysan dhahayaan dhash ayaa la siiyey, fariise ayaa la yiri ay dhahayaan? Anigu dhash waxaan siiyaa oo aan fariise dhahaa wiilasha sida curudkayga oo kale, curudkayga oo kale dhash inaan siiya, fariise waa dhahaa, laakiin gabar waay. Maxaa caddeyn u ah?
Arrinta ah in Sundus gurigaas gacan loogu qaadayo, horta niyahow, anigu waxaa ku ogahay iyo waxaan u taagnaa mayse ahayn. Arrinta ah in.
Sundus gurigaas gacan lagu qaaday horta niyahow, ani waxaa ku ogahay iyo waxaan u taagnaa mayse ahayn.
Laakiin waa
Aan ka ahayn qayladaas.
Waa sax.
Bas Sundus waa soo saaray dee sida caadada guriga, dee guri levelka hoosaa keenay. Sundus horta niyahow kor iyo hoos uga hadla, dee adiga walaalkeeda intaa ku dhehleedaa ku iri, ama aan ku tufo ama aan canaanto ama aan waxaa raba dhaho.
Xaqa u leedahay, xaqa u leedahay inaad arkeeda, xaqa u leedahay.
Ma fahanti?
Waa sax.
Nin horta niyow sheekada saas u dhacday. Marka intaas unbaa ani u taagnaa, intaas unbaa markhaati ka ahay.
Okay, waxaan su'aalo kale kaa weydiiya rabaa.
Aye.
Niyahow, Sundus laba qof baa saaxiib ay ahaydeen.
Aye.
Laba qof ilmaadeen dadka isugu dhowna waa tihiinoo dee mataqaanaa markii mataqaanaa dee Soomaaliya laga imaado waana is ogtihiin.
Sax.
Ma jirtaa Sundus ayaan leh YouTube-keeda inuu Saxaaf hayay? Macalin cararin.
Maya, taas dadka dhanaa wada kuolaa soo geliyeen taas.
Ma ogtahay?
Dee qof kastaa og. Aniga YouTube-kayga Saxaaf uu haya, aniga xitaa aan kula hadlayo YouTube-kayga asaga Aniga hadda aan kula hadlaya YouTube-kayga Saxaaf ninaa saaxiibanaa, anigu YouTube-kayga ayaa kuleeyahay boqolaal qof oo u haya.
Adiga hadda caawa ila hadlaysid.
Ma fahanti?
Waayahay, muhiimadda waxaa waaye ninkan inuu maalintii waxaa dhacaya goobjoog ahaa, uu caddeeyey in Saxaaf dharbaaxshin uu ku dhufan. Sidoo kale war aan idin sheegay xalay oo ahaa in dad badan oo ku heyb ah Sundus ayaan aan YouTube-kooda hayo, wiilkaana ka mid ah. Sundus ayuu la ilma adeer yahay, YouTube-kiisana anaa hayo. Wax nacayb aan qof gaar u qabo ma jirto. Marka tii dharbaaxshintana afkiisuu ka beeniyey, waa walaashiis, wuuna joogay. Haddii dharbaaxsho ee dhacda, asaaba ugu horeeya ee loo baahnaa inuu difaaca ay ahaydbo, difaaci lahaana. Laakiin xaasha, haddaan idin caddaynayo, anigu gabdhaha ma dharbaaxo, laakiin sida wiilkayga curudka ah intaa dhaho aa fariiso dhahaa, geeskiisana fariistaa, jeesteeya isagoo oynayan meelaha uu la yimaada. Wiilkayga curudka waa salaaman tahay, problemka ugu weyn jira, laakiin wiilkayga curudka tiibishaan ka daaweyn lahaa. 6 sano isku xigtaan daaweynaya, maba daawo waayaba inaan deyriyo wax igaro male. Laakiin hadda isagaaba tahay, hadduu inta joogi lahaa u tagi lahaa, waa soo dhardharbaxyo lahaa, mogta waa iska canaanan lahaa. Laakiin hadda inta ma joogo, wuu maqan yahay, meesha imaana. Laakiin do you think nin Malaysia kugu dhex canaantay Xamarna in dee waa kugu mooleysanaa? Ilaa curudkayga taa qof may kaa qabsanaya, mogta inaan nafta ku dhaafiyo la diidan yahay, ku dilale bas. Wixii kaloo aan kugu sameeyay, curudkayga taa qof ma ii kaa qabsanayo. Ya eedadaana waa u imaan kartaa Malaysia inta kusoo laabanaysa, eedada adnaa joogto waa lii kaa damiintay, laakiin eedayaal aan xinaa jira, iska ilaali, yaa lagu qaban. Waayahay, marka ugu dambeyn, niman yahow, aniga daalim ma ihi. Waxaa la yiri lacagta oo maxaa la dhahaa, lacagta liiga qaatay adna waxay ku dhigatay, adna waxay ku dhigatay guri. Hadda waaba kana soo ma jeedin gurigaas lacagtiisa inaan liiga qaadayo, gurigaas lacagtiisa inaan liiga qaadayo mu jeedaa? Waayo codkan kale talo maxaa waa inta keensaday?
Waxaa ka wadaa Saxaaf makasee. Waxaa ka wadaa Saxaaf.
Sugee sug. Ka wada ma ku weydiiye ani codkan kale haddii haye.
Waxaa ka wadaa Saxaaf makasee, yani fideoga oo shiishada inta hore laga arkayay ma soo daysay mise yani waa soo dayn kari weysay? Ma laga jiri kara miyaa fideogaas?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ma cod qalad haddii cod qalada iga gadaa malayna. Raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Shiishad shiishad iyo waxaas inaan ka hadla ma ogoleen aniga. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ani may qof uma joogi inaan halkaan ceebeeyo, sorry, raalli ahaada. Qof uma joogi halkaan inaan ceebeeyo ama aan wax oo aan meeshaan kusoo bandhigo uma joogi, iga raalli ahaada. Subxaan Allah. Hadda waxaa soo bandhigayo muuqaalo iyo waxbaa keeni lahaaba. Waayahay, waxaa jirtay in maalin dhaweyd markii liis haystay Gabar walaashay ah oo la dhalatay Sundus la dhalatay in la ii soo diraayo iyadoo ii hanjabayso. Anima ii hanjabayso, ma anima ii hanjabayn, saa umalena ana way taqaanaa. Gabadhaas malaha kalos waa gabadhaas gabar aad iyo aad u fiican waaye oo aniga aan dee gabdhahay ku jirto ka mid ahay. Marka gabadhaas waxay tiri in adeerade waxaan rabaa hadalka in adeerada inaa baajiyaan rabaa maanta. Waxay tiri in adeeraday oo la ballansanaa, intuu la ballansanaa wuu gooy, in adeeraday u gooy. In adeerada haniyey ma hal reengaday weligeed ku siiyeen? Haniyey in adeerada ma hal maalin ay kaa fikireen? I'm the person qofka ah maalin walba marka xaalad dhaca soo wicaysa. Waxa aan anigu anuu ahaa qofka mar walba ku garab taagna, anuu ahaa qofka lacagta Malaysia ku timaaday. Waa saan oo kale anigu dhiiqaysta weyn ah markay gar timaado. Daahir Calasow iyo dhulkaa ku jara, hawadaa ku cunaa. Aniga mee waa inta liisoo fadhiistay le ob saxaafa imaaday. Waxa aan diidanahay oo aan TikTok inaan imaado u diidanahay waa intaan anigu waa ogahay inaan musiibo ah. That's why aan u diidanahay TikTok inaan imaado. Haddii kale waa lagu kala tagi lahaa meeshaan. Marka gabadhaas ina adeerta ay wax kusoo duubta iyadoo dhehayso macnaha dadka u muuji in aad walaashaa, in adeertaa ma ahan dadka wax ku caawiyo. I'm the person aa soo wacday marka xaalad kugu dhacdo. Wallaahi billahi tallahi inaan wax kasto hadduu u saaran yahay disappear, xataa ani algorithm aan ahay ya Python iyo JavaScript iyo all iyo guesting suspended by Facebook. Yeah, who is this? Maxaa waay? Gift suspended and live visible restricted. Wow, the behavior is not la muxuu yiri is not in line with a policy. Give it suspended in 10 minutes. Appeal qaadana. Haye. Sug. Kan no, my life does not contain the content mentioned in the notice leh. Submit. Waa iska soo xiraa mar dhow. Waayahay, waa iska soo xiraa marka wax yar. Okay, waxaa lagu haysta QR-ka tajangooyada iyo lacagta aan meesha soo saaray waaye miya? War lacagta anaa bixiye, maxaa ka gala TikTok ayaga? TikTok maxaa lacagaha isaga khasaarinayo, Malaysia usoo dirayo? War wax lacagha iska khasaarin. Anigu fartaan doonaan qoraa, sharciga waan kaa badiyaa, waan kaa aqli roonahay. Dagaal haddii la yiraahdo si fiican aan u aqaanaa sida loo dagaalamo. Afkeyga waxaa ka dhacaya sabane iyo zuuyaal ayaa ka dhacayo. Marka haddii aan meel walba kaaga fiicanahay, hadda waxba lacag ha iska khasaarin, waxba lacag ha.